Munaasibadan oo habeenkii xalayta lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana lagu daahfurayay shirkadda safrayaasha qaada ee bariga galbeed ka howlgeli doonta isu socodka gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Somaliland, ayna kasoo qayb galeen madaxda sare ee shirkaddan, mas-uuliyiin laamaha dowladda qaarkood ka socday, ganacsato, culimaadudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, qurba joog iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana bixiyey faahfaahin adeegyada shirkaddan laga fulayo wakiilka shirkaddan bari iyo galbeed ee gobolka Sanaag, Maxamed Saciid Xaaji Cabdilaahi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maasha Allah, halka waxaa isugu nimi xafladda daahfurka shirkadda weyn ee runtii socdaalka ugu weyn guud ahaan Somaliland, bari iyo galbeed. Runtii maanta inoo timi shirkaddu waxay leedahay policy dheer oo socdaalka ka leedahay iyo policy dhow. Marka bariya galbeed runtii in badan baa gobolka ku yeedhayay. Marka isbeddel weyn oo dhan kasta ku yimaada guud ahaan gobolkeena ayaa runtii aynu ka rajeynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ganacsade Axmed Shire, isuduwihii hore ee deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Talaahi iyo xubno kale oo isugu jiray waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, qurba joog iyo marti sharaftii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Anagu dee shirkadda ganacsataanu nahay, wixii ganacsata nagu soo kordhaa iyo wixii maalgelin dalka kusoo kordha gobolkaba waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay tan iyo kuwo ka waaweynaba ha noo yimaadeen, insha Allah. Diyaaradana waanu rajeyneynaa.
Farxad weyn bay tahay caawa runtii inaan kasoo qayb galo xafladan qaaligaa ee shirkadda socdaalka ee bariya galbeed oo maanta laga daahfurayo gobolkeena Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo caawa laga furayo. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina. Waxaanu leenahay gurigiinii baad timaadeen.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey maamulaha guud ee shirkaddan bari iyo galbeed Cabdiraxmaan, isuduwaha macdanta gobolka Sanaag Cismaan Cumar iyo xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdilaahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shirkadda Bariya Galbeed, caawa runtii waxay noo tahay farxad weyn anagoo joogna magaalada Ceerigaabo oo ah hooyadii magaalooyinka. Haddii aan runtii shirkadda wax yar ka idhaahdo, shirkaddu waa shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland laga bilaabo ee socdaalka noocan oo kale ah. Waa hooyadii shirkadaha dhammaantood. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan reer Ceergaabo u sheegayaa iyo reer Sanaag guud ahaanba, maanta caalamku waxuu marayaa inuu dalxiiska ku beratamo. Ha seexanina, Sanaag waxa weeye waa gobolkii adduunka ugu quruxda badnaa ayaa runtii aan odhan karaa. Sanaag waxa weeye waa meesha ay tahay gaal iyo islaamba inaynu baro.
Shirkadda iyo adeegan cusub ay soo kordhisay aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhaweynayaa.
Shirkadda socdaalka ee bariya galbeed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ulana shaqaynaynaa, barbarkaanu la qabanaynaa gobol ahaan iyo bulsho ahaanba. Wixii talo iyo toodimo aanu tari karnana waanu ku biirinaynaa. Imaatinka shirkaddan gobol ahaan waxaanu odhan karaa waa qorrax inoo soo baxday arooryo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.